Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Odowaa oo shaaciyay magacyada saddex horjooga Al-Shabaab oo ay ku dileen Bariire iyo sidoo kale Awdheegle. Wararkii ugu dambeeyay ee shirka teendhada Afisyooni iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay. Al-Shabaab oo xeelad cusub u adeegsaday weerarkii Awdheegle iyo sidoo kale Bariire. Khasaaraha ka dhashay qaraxii Shangaani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waare oo sheegay wixii uu ku bedeshay inuu ka dego xilka Hirshabelle. Ciidanka dowladda federaalk oo la wareegay deegaano hoostaga Galmudug. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan Farmaajo dalka doorasho ma gaarsiin doonaa oo tanaasul ma u sameyn doonaa mucaaradka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weeraradii ay shalay kusoo qaadeen xarumaha ciidamada dowladda ee Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in maleeshiyada laga dilay Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ay magacyadooda ku sheegeen: 1, Xare Dheere oo ahaa ku-xigeenkii guud ee amniyaadka Al-Shabaab; 2, Ismaaciil Dubbed oo ahaa madaxii gurmadka jabhadda Al-Shabaab; 3, Cabdinuur Qaarqaar oo hogaaminayay maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday Awdheegle. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wareysi siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay in Al-Shabaab loogu dilay dagaalka Awdheegle oo keliya wax ka badan 100 askari, islamarkaasna Shabaab loo dhigay cashar aysan hilmaami doonin, siduu hadalka u dhigay. Awdheegle oo keliya Al-Shabaab waxaa loogu dilay in ka badan 100 askari. Awdheegle oo keliya Al-Shabaab waxaa loogu dilay in ka badan 100 askari, qiyaas ma ahan, waa tiro la hubo, ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay xaaladda dagaalkii Awdheegle sidoo kale Bariire ku dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga Al-Shabaab. Dhanka kale, haddaynu eegno, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay xeelad cusub u adeegsadeen weeraradii ay shalay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ee Bariire iyo sidoo kale Awdheegle. CD ayaa sheegay in Shabaabka ay baabuur nooca xabadda aysan karin bulletproof u adeegsadeen inay kusoo weeraraan xeyndaabka saldhigga Awdheegle, balse la qarxiyey inta uusan soo gaarin. Waa xeelado cusub, waa noocyo cusub ee nidaamka argagixisada ay hadda bilaabeen waaye. Koleyba baabuurtaas in ay hadda tijaabo yihiin ayaan u qaadanay, ayuu yidhi CD oo ka hadlayay xaaladda dagaalkii ka dhacay Awdheegle. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab u adeegsadeen baabuur aan xabadda karin oo qaali ah, haddiiba ay jirto, sida uu sheegay gudoomiye CD, balse waxaa suuragal ah in ay ku doonayeen in ay dagaalyahanada ay ku galaan xerada iyagoo aan la waxyeeleyn ka hor inta aysan gaarin halkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle ay Al-Shabaab ugu dileen 85 dagaalame. Sidoo kale Biixi ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay noloshu qabteen in ka badan 10 dagaalame oo Al-Shabaab ah intii uu dagaalka socday. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo war ka soo saaray dagaalkaas ayaa ciidanka xoogga dalka ku bogaadiyey guulihii ay ka soo hoyeen weeraradii ugu yimid Al-Shabaab ee ka kala dhacay Awdheegle iyo sidoo kale Bariire. Weli waxaa isa soo taraya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay xaafadda Saddexda Geed ee degmada Shangaani, kaasoo geystay waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa gaartay ugu yaraan lix ruux oo uu ku jiro ismiidaamiyihii fuliyey weerarka. Waxaa sidoo kale dadka ku dhintay qaraxan ay u badnaayeen dhalinyaro ku shaaxeynaysay maqaaxi ku taalo agagaarka saldhigga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Meydka dhalinyarada ayaa marka la fiiriyey waxaa la sheegay in ay aad u go'go'ay hilibkooda marka loo eego dhibka soo gaaray iyo sidoo kale xaaladoodaba. Afisyooni haddaynu aadnada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa maalintii labaad ka furmay shir gaar ah u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa dibadjoog ka ah warbaahinta, iyadoo ay soo qaban qaabisay beesha caalamka si loogu gaaro xal doorashooyinka dalka. Inta badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa isu soo dhawaanshaha labada dhinac, iyadoo shalay ay dood adag ay ka yeesheen qodobada qaar ee la isku hayo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in kulanka maanta uu ka duwanaa kii shalay, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalida ay warbixin ka dhageysteen guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo, kaas oo dejiyey tallaabooyin loogu gudbi karo caqabadaha jira si dalka ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Wadahadallada ka bilowday teendhada Afisyooni ayaa hordhac u ah shirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee heshiiska lagu gaarayo doorashada.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ah, waxaana la isu hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo aad dib ugu dhacay. Markan haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiyey warbaahinta Ha Noolaato. Qeybtan waxa aan kusoo qaadanaynaa waxyaabihii uu Waare ku bedeshay madaxtinimadii Hirshabelle. Markii la weydiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare maxaad ku doorsatay madaxtinimadii Hirshabelle, wuxuu ku jawaabay: waxaan ku doorsaday. Markii la weydiiyey Maxamed Cabdi Waare maxaad ku doorsatay madaxtinimadii Hirshabelle, wuxuu ku jawaabay: tolka oo aan ka dhashay oo si fiican aan u bartay, wax fiican ayaan ku bedeshay oo aniga maanta dhib ma qabo, laakiin waxaa dhib qabaa dadka aan ka fekerin ciddii ay iyagu bedeli lahaayeen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in beeshiisa Xawaadle uu kala kulmay culayskii ugu badnaa ee haystay hogaaminta Hirshabelle, ugu dambeynna ay iyagu soo riixeen. Qofka markii meel uu tagayo meel ka fiican ayaa loo gacan haatiyey ama waxbaa meesha ka ceeriya ama ka ceersada. Aniga Hirshabelle iyo beesheeda Xawaadle iyagaa isoo riixay, waxayna i dhaheen Ilaahayna ayaan qabnaaye naga tag, mana ixtiraamayaan siyaasiyiinta iyaga matala, laakiin maanta ayay haysataa, ka hari weysidee way ku haysataa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Markan haddaynu eegno, ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qeybta 21aad ayaa la wareegay deegaano ku yaala koonfurta magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaal kadib ay qabsadeen deegaanada Sinadhaqo iyo Labidoole ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay la wareegeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas oo ay kasoo furteen saanad ciidan iyo hub, sida ay hadalka u dhigeen. Militariga Soomaaliya ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarkii shalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal qarxo maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Shalay ayay ahayd markii dagaal ka dhacay duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb lagu diray saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn haddaynu eegno, wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale dagaal uu ka dhacay dhulka buraleyda ah ee gobolkaasi, kaas oo saacado badan qaatay una dhexeeyey ciidamada amniga Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaalka ayaa waxaa qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland, kuwaas oo howlgallo ka wada dhanka buuraha Caalmadow ee gobolka Bari. Ila deegaanka ah ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas iyo hub ay labada dhinac isweedaarsadeen, waxaana haatan xaaladda ay tahay mid aada u kacsan. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay, welina ma jiro wax hadal ah oo labada dhinac ka soo baxay. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamada Puntland oo ka baxay magaalada Boosaaso ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada dhaca dhulka buraleyda ah ee Bari. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya waa inaga intaa.